Haysata caruur, toddoba caruura ayuu aabahood igaga dhintay. Waan shaqaysan jiray, sharshaari baan ahaa, halkan iyo Etoobiyaan ka shaqayn jiray. Qof aada u shaqaystaan ahaa oo hanti samaysatay oo ilmaheeda aabahood iyo koo yaryar ka dhintay, aanan cid kale soo garab qabanin, aanan soo qabanin, maad aragtay, ninka faamilkooga aanan soo garab qabanin, aniga faamilkayga aanan soo garab qabanin, oon anigu karti aan leeyahay aan halkaa isku gaadhsiiyey. Caruur toddoba ku dhow ayaan dhalay oo Ilaahay iga soo jaray, ilaa lix ilaa toddobaan dhalay. Ilmihii toddobaad baa iga shafiicay, lix baan soo korsaday. Lixda aan korsaday ilmo ka mida oo iigu weynaabaa iga soo taariibay. Markuu iga soo taariibay, hooyaane iga soo taariibay, inankaygii waxa uu yimid Talyaaniga, wuu ii dacwooday, wuu i keenay. Walaashii oo isaga ku xigtayna gabadhiisu ku soo qaaday, kuwii ka yaryaraana anaa soo qaatay. Dalka Biljin baan iska soo dhiibay. Dalka Biljin markaan iska soo dhiibay, gabadheedu waxay ahayd dadka aaladda internetka si xooga u isticmaala. Gabadhaydu waxa weeyaan 23 jir hadda ahaan, inankayguna waa 24 jir. Hooyo aanu aada iskaga qurux badan baanahay oo gacanta isku haystay. Qeybtan la idhaahdo Facebooka ayaan waxaan iska baranay wiil, maadaamaan aanan in badan aan bilaa oday ahaa, bilaa jacayl ahaa, caruur soo korinayay, odaygaygii iga dhintay caruurteedoo yaryar, tabac badan, rafaad badan, silic badan, adduunyo un aan daba ordayay, oonan weli aanan baahidayda aan hoos u soo eegin. Waxaa dhacday wiil baan isbaranay. Inanka yar waa inan yar, anigoo weliba aanan da-deeda dafirayn. Inanku aniga inta dunu iga yaryahay, ma odhan karo waa inan aan maanta dee aan isleegnahay, waa inan aan dhali karo. Waxaa dhacday wiilkan dalka aan joogu ila joogaa. Waxaa dhacday wiilkan waxaan isku baranay Facebooka. Qaaraan baan ururinayay, qaaraankii magaalada aan deganahaan ka ururinayay. Gabadh ilma laga qaatay baan waxaan u ururinaynay alaab, lacag iyo alaab guriga loogu sharaxo. Waxaa dhacday wiilkan groupkii lagu soo daray ee Facebookaan iska baranay. Wiilkii baan wala hadalnay, wala xidhiidhnay. Inanka yari waa inan yaroo iska wanaagsan buu ahaa. Waxaan is yidhi mar haddaanad maad aragtay isagii uu ku rababa hadiidi, caruurtiina way kaa koreen, intaad soo tabacday waad soo tabacday, intaad dhabarka kasoo jabtay waad kasoo jabtay, hadday guur tahayna iskaba guurso, ilmahaagana ka qari. Ilmahayga inta badan wiilka weyn baan saaxiib la ahay, waa best friendkayga, cid kasta isagaa ii ah, deyrkaygii weeyaan, taladaydii weeyaan, tusaalahaygii weeyaan. Hooyaan waan aaminsanahay. Waxaa dhacday inankaygii baan u sheegay. Inankaygi wuxuu igu yiri, hooyo, amarkaagaa jira. Marka maadaama aad hooyo buu idhi adigu aad soo korsatay ood rafaad badan iyo silic badan igu soo korisay, aanu hadalkaaga kama daba imanayo, xor baad noloshaada u tahay. Bartanaan ka booday, maadaama inankaygu i dhiirigeliyey, sheekadaydaan iska sii watay, hawshaydaan watay. Waxaa dhacday inankii guur iyo arrimo guur baan isla galnay. Hablahayga uma sheegi karo, hablahayga inankayga ku xigtahay waaba tu kululba, waan ka baqaa, anu hooyaa ka baqa. Maadaama aan sidaas sameeyey waan qariyay inankaygii weynaa, maadaama xaafadda mas-uulka ka ahaa la heshiiyey. Inankii waxaan ku walaalow, caruur baa guriga ii joogta, gurigaagan kuugu imanaya fooqa indhiga, no inaad gurigayga timaado, caruurteydana waxaan ku barayaa waqti munaasib ah markay tahay. Waxaan rabaa inaan ciyaalkayga Turki geysto, kabacdi aan Turkiga aan isagana aan kaxeeyo oon isi soo baro. Aan bartan ka booday, gabadhii aan dhalay uma sheegin, waan ka aamusay. Wiilkii markaan isqabnay dhowr bilood ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday aniga inantaydoo isla socona baan dukaan Soomaali tagnay.
Waxaan arkay dukaan Soomaaligii uu ninkii qabay joogo. Ninkii gabadhaydii markuu arkay uu baxsaday. Waan yaabay, waxaan is idhi ma ilmahagu ka baxsanayaa, uu nacam de muu dhuumanayaa, maba garanaysa inanteedu mana sheegin. Sababtu markaa u baxsanayo ayaan fahmi waayey. Gabadhaydii anu dukaanka inankii dukaankan la hadlay, walaalii waran khayr, maasha Allah, shoobinkaa rabaan ka qaatay. Gabadhayda show ninkay ka daba baxday, ninka ayay ka daba baxday. Gabadhaydii baan raaraadiyey, waddada dhinaca kalaan u weecday, waan soo waayey, dhinacan kalaan u weecday, waan soo waayey. Teleefankeedaan wacay, waygeeri qaban weyday. Shaw ninku gabadheeda meel kalula galayoo maqaaxi ah oo way wala hadlayaan, wala hadal baa ka dhexeeya. Deetana sheekadii uma sii bixin, waxaan sii malaha gabadha yar waa gabadh yare dadkii iskuulka la dhiganayay, maadaama 23 jir tahay ayay maad aragtay ayay u tagtay oo u yeedhay. Waxaa dhacday baskaan iska raacay, gurigeygaan iska tegey. Gurigeygii markaan iska tegey, cuntaan iska karkarsaday, telefoonkiisii baan waca, iga qaban waayey. Meelaha wuxuu igu soo celiyey saacadii barka bacdi. See tahay, ma fiican tahay, xaaladaha war maxaa la carartay? Waxaan didiraa gabadheena inay isku keen aragto. Gabadhaa horta maadaa dhalay? Haa, anaa dhalay. Soomaana sawirkeeda ku tusin? Haa, okay, sawirkeeda waa ay tustay, laakiin sawir waxba lagama garanayo. Oo maasha Allah, gabadh weyn oo qurux badan baad dhashay, ilaashay intaad ilaashan karto. Thank you. Markaasaa waxaa dhacday gabadheeda guriga timid. Hooy, halkee tagtay? Hooyo, wiil aan asxaab nahay ayaan isla hadlaynay oo deetana sheekada nagu sii dheeraatay. Adna waan kuwa dukaanka waad ka soo baxday. Ha, okay. Deeto waxaan sameeyey, waa shaki baan aniga igalay hooye ahaan, shaki baa igalay, waan shakiyey. Gabadheeda markaa qol bay degan tahay, qolkeedaas inta badan anu habeenkii ma galo oo habeenkii dee danahaygaan iska wata. Hooye waxaan ahay hagbada uruurisa, gurubiya iskaga jirta, caruurteeda u koreen, waxay kala celinaysaa anan jirin, ilmaha ugu yarna uu 10 sano yahay. Waxaa dhacday in ninkii habeen habeen ka mid a oo inankii markaan isqabno dhowr bilood ilaa 8 bilood ay gaadhay, inaan telefoonkiisa baadhay, gacanteeda ku dhigay, suuliguu gala u meedhanayay. Marka inta badan gurigiisa nagu tegi jira fooqa indhiga ama hoteel baanu koreysan jirnay, waqti kusoo qaadan jirnay. Waxaa dhacday inaan telefoonkiisa uu ag yaalo aan soo qaaday, waan baadhay baasweedhka. Markaa waan aqaanay dumarka. Markaa anu waxaan ahay anan telefoonada baadhbaadhin, anan waxyaabaha aqoonin oo dumarkii iska hore ah. Maalintaa wax i tusay iyo wax maad aragtay igu qaatay waan garan waayey. Waxaan arkay ninkii markaan WhatsAppkiisii galay waxba kama arag, markaan Facebookkiisii galay waxba kama arag, Instagramkiisaan galay inantaydaan ku arkay. Hadal inaan igu daalinine, inantayda waxaa la isku qorayaa ama waxa lagu wada hadlayo mush macquul. Sawiraanteeda usoo dirtay, sawiraantiisu u diray, wuu garanayaa, aqoon buu u leeyahay. Laakiin de aniga lacag iyo adduunyo kolay igu raacay, wuxuu igu raacayba. Waxaa dhacday gabadhaydii ba halkan, xabiibi waan kuu xiisay, waa sidan, si fiican wax u baro, sidan samee, kan samee. Waa gabadha aan dhalay adda show gabadha aan dhalay xilliga ninkan aan bartay iyo xilliga gabadhayda ay isku qorayeen qoraalka isma laha. Inantayda iga horreysay shukaansigeeda, intay doonto bay igaga horreysay shukaansi. Waktiga la isku qorayo aniga isaga ismama naqaan. Mar aan Soomaaliya gabadheeda geeyey, sawiraan ay Soomaaliya kusoo galgashay bay u dirtay macalaa, aniga isaguna ismana aqoonin. Waxaa dhacday bartanaan ka booday gabadhaydii. Ninka horta isla markiiba waan soo baxay, dharkaan xidhay, xuf, gurigaan imiday anoo ooyaya, qolkaygaan isku soo xidhay, telefoonkii baan xidhay, waan seexday.
Waxaan sameeyaan garan waaye. Hadal inaan kugu daalina bartanaan ka booday. Gabadhaydii ma eegi karo, maba eegi karayaba. Inankaygii gabadhaydii ka weynaa ayaan damcay inaan u sheego, waan ka baqay. Inankayga markaa waan isbaray, uu og yahay, waanan kala tashtay, waana wuxuu igu dhiirigeliyey. Inankayguna aniga farxaddayda mooyaane farxad kale oo uu raadiyay ma jirto. Waa inan yaro waa aada u waalid jecel oon hooyo aabbaba kusoo korsaday. Bartanaan ka booday, wiilkaygaan wacay, shaqu ku jiray, waa wacay, waa wacay, uu iga qaba waayey. Message buu soo qoray: "Hooyo, shaqan ku jira, guriga waan imanayaa, mahan guriga imaado ha inoo haato." Habeenkii inta badan wiilkaygu markuu soo jeedo waanu sheekaysanaa, waan la qosqoslaa, anaa wiil u ah, anaa gabadh u ah, anaa inan yar u ah oo saaxiiba yihiin, anaa la taliyo u ah. Waxaa dhacday inankayga yaraa waxaan kula hadlay markaan garan waayey, waan aamuso, qolkaygaan hoosta ka xidhay, uu ifahmay. Adu dhowr wiig markaan sidii ahaa macalaynantayda aanan kor u eegi karin. Talabaad waxaan sababta inantayda aan u eegi karin waxay tahay sheeka waxa maahee waxa lagu wada hadlayo. Sida inantaydu ninka u jeceshahay maskaxdaada ma galayso. Inantayda maskaxdii buu ka xaday ninkani. Ninkan sharci ma haysto, waa bilaa sharci. Aad buu maskaxda uga xaday. Inankaygii baan ifahmay wiig kabacdi buu ii imiday, qolkayga hurdadii igu imiday. Wuxuu igu hooyo waan ku dareemayaa, maxaa dhacay, sidan maad ahaan jirin, hooyo ma ninkaad guursataan baad isku dhacdeen, maxaa qaldan, wax ii sheeg. Waan u sheegay wax walba. Markaas wuxuu igu uri hooyo waxa maha waxaasi, gabadheer waan u sheegaynaa, wayna ka hadhaysaa, haddaa adigu hooyo ku galaysana ku gal, haddaanad ku galayna hooyo iska eri, xorriyadda adaa iskale. He hooyo maya ma guursan, hooyo adigo ma ilmaad u dhashay, maya, xorriyadda hooyo adaa iskale, shaydaanka iska. Kayga waxaan wiigagaa la cadhoonayay ama la ooyayay ama la naxsanaa wuxuu ka dhigtay easy, siyaro simbala ayuu ku dhameeyey. Inankaygu dadka hal mar un hadla weeyaan. Hooyo xorriyaddaada iskale, ama waad ku gali kartaa, gabadha anaa u sheegaya, walaashay anaa u sheegaya, waxa saxa maaha, waxaasi don't worry, way dhacdaa, dhibaato male. Ama waad ku galaysaa hooyo oo de gabadha adeer buu u noqon inuu adeer u yahaan u sheegaynaa, ama de hooyo waad iska furaysaayo labadiinuba amaan baad siinaysaa. Ninkii waan jecelahay, nolol baan wadaagnay, 8 bilood ku dhawaad baan isqabnay. Gabadhayda sanad iyo badh ku dhawaad bay sheekaysanayeen. Waad dareemi kartaa qof nolol markaad sheekaysataan iyo mise markaad aad maad aragtay aad isguursataan way kala duwan tahay. Gabadhaydii ma waxaan ula hortagaa hooyo ninkan aad shukaansanto ee sawirkiisu kan yahay ee kan yahay, hooyo waa adeerkaa, 8 bil baan isqabnaa, ka hadh, miyaan la hortagaa mise ninkii intaan u tago, hee hooyo macaan waryaa gabadhan aad shukaansato ee sidaasa ee sidaasa ee maalinta dukaanka iiga hor timiday eed arkaysay eed carartay waa gabadhayda, waanad shukaasataa, waanan kugu arkay, ee inantaydana kuguma arki karo, anigana imikada imika warqadaydii isii miyaan dhahaa? Bal maxaa tala ah mise talada inankayga ayaan ku raacayoon idhahdaa on gabadha loo sheegaa oo ninkii aan ka reebaa oon yadiina u sheegaa inuu adeerkeed yahay. Anigu laakiin niyad aan ninkii kula joogo maba lihi, gabadhaydina ma eegi karo.
Ma hayso.
Maxaa xal ah oon sameeyaa?
Walaal, faamigu ha tashadaan, wiilka iyo hooyaday gabadhu ha tashadaan walaalo. Taladay qaadanayaan ama ay talada hooyadu soo bandhigaysaana walaashay ha ahaato inay walaal mabsuud yar mawdi walaal mabsuud ha ahaato walaal inay faraha kala baxaan ninkaana ay iska dhex saaraan. Haddii ninkaasi Ay hooyadaas la sii joogto, ilka dhiiglayaa aaminaya. Ninka inanta yar la sheekaystay beritolayaa ku aaminaya? Soo beritolo u dabamari maayo. Laakiin saddexda qof oo isku duuban, inantiyo hooyadeed iyo wiilka oo isku duuban, wiilka ay dhaleen ee walaalhayiin inanta yar oo isku duuban, go'aan cad ha ka soo saaraan. Ninka ragga hooyada warqadda ha ka qaadato, dibaddana ha iskaga saaraan, nacam, nolosha ha ka dhex saaraan. Waa halkaa, xal aan ahay ma jiro walaalo. Ilka dhiiglayaa aamina? Ninka shalay todoba hooyey inanteeda kala qarinayey, berri toolo midba inuu hudheel, midba hudheel ku ballansado, yaa ka xiga? Yaa ka xiga walaalo? Markaan waxaan odhan lahaa hooyadaasi, maamada waxaan lahaa: hooye, dhib baa kugu dhacday. Dhibka kugu dhacayna waa keliya waxaad ka qabsaad in wiilka ugu baahday in hablahan ugu sheegto, laakiin may dhicin, imika way dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ina wanaagsan baad haysataa, curad wanaagsan baad haysataa, kuu taliya hooyo. Faraha kala bax hooyo, ninkaas kala bax hooyo faraha. Intaasaan ku tashanay. Mabsuud baan siini.